Baadarigii Faransiiska ahaa ee Charles ayaa 11 sano waday kiristaamaynta Muslimiinta dawaariqda ah, kuwaas oo ku nool saxaraha weyn ee Afrika, laga bilaabo galbeedka Mauritania ilaa bariga Jaad. Baadarigan ayaa dadkan u samayn jiray kaalmooyin iyo taakulayn. Waa wax la mida waxa ay maanta sameeyaan hay-adaha kiristaanka ah, kuwaas oo u qaybiya macaawinooyin dadka danyarta ah, iyagoo hoosta ka wata ficilo aad u xunxun kana soo horjeeda diinta suuban. Baadarigan 11 sano ayuu isku dayayey inuu qabaa'ilka dawaariqda ka saaro islaamnimada, laakiin wuu awoodi waayey hal qof inuu kiristaan ka dhigo. Xataa shaqaalihiisii haweenay u shaqayn jirtay ayaa maalin ku tiri: "Mudane Charles, waxaa tahay nin wanaagsan, laakiin waa khasaare inaad ku dhimato gaalnimo." Aan kula wadaago qiso kale, taas oo ka dhacday tuulo ka mida tuulooyinka gobolka Saciid ee dalka Masar. Tuuladan ayaa waxaa yimid koox baadariyaal ah, kuwaas oo hadafkoodu ahaa inay dadkan u bedelaan kiristaan. Sidii caadadooda ahayd ayay bilaabeen inay iska dhigaan dad wanaagsan. Waxay dhiseen xanaano iyo dugsiyaal. Waxaa kale oo ay bilaabeen inay dadka u qaybiyaan hadiyad. Waxaasoo dhan uma ay samaynayn axsaan iyo wanaag. Ogow, timir laf baa ku jirta. Baadarigii watay kooxdan ayaa ku fakaray inuu dadkan u sameeyo xaflad, kadibna halkaas ooga dhaadhiciyo fikirkiisa kiristaannimada ah. Dadkii ayuu isugu yeeray, laakiin muxuu kala kulmay? Dadkan waa dad iska reebaadiye ah. Meeshii ayay hadal iyo sheeko ku qabsadeen. Baadarigii ayaa damcay inuu la hadlo, laakiin cid dhegaysata wuu waayey. Kadib ayaa guddoomiyihii tuulada ku yidhi: "Oday, sidaas dadkan laguma aamusiiyo." Guddoomiyihii ayaa istaagay, dadkiina ku yidhi cod dheer: "Ku saliya rasuulkii Ilaahay." Dadkii ayaa hal mar ku dhawaaqay "Sala Allahu calayhi wasalam", kadibna aamusay. Baadarigii ayaa iska fadhiistay, isaga oo ogaaday in hadalka uu soo wado in uusan dadkan wax macno ala lahayn. Saaxiib, diintan waa cajiib, wallaahi waa cajiib. Marka ay dhex gasho ruuxda qofka, qalbigiisa ayay xasilooni ka buuxisaa, garaadkiisana raaxo ayay dareensiisaa, heer xataa midka ummiga ah ee aan waxna qorin waxna akhrin ay faylasuufyada oo dhan awoodin inay iimaankiisa bedelaan, halka dhanka kale faylasuufyada caalamka iyo cuquladooda ay shaki iyo tuhun hareeyeen, heer uu midkood iimaanka ku waabariisto, iimaan la'aanna ku galabaysto. Iyaga ayaaba noqday sidii qof indhala oo jidka ku baaraya ul oo marna kufaya marna kacaya. Ma taqaanaa sababta? Sababtu waa iimaanku inuu yahay shay gooni ah, aqoontuna tahay shay kale oo gooni ah. Saaxiib, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu qofka qalbigiisa ku abuuray mir ka baxaysa oo inta ay xididaysato qofkaas ka buuxinaysa iimaan la yaab leh iyo isdhiibitaan ama kaag leh oo uu Ilaahay isu gacangelinaya qofka, iyo sidoo kale xasilooni aanu qof ifkan saaran haysan, ilaa kuwa diinta haysta ma ahane. Waxaad arkaysaa oday duq ah oo bukooro sita, haddana usii tukubaya dhanka masjidka, isaga oo socodkiisa laga dhadhansanayo sidii qof ku wajahan meesha keliya ee uu ammaanka ku dareemayo. Socodkaasi lugaha maahan, saaxiib, ee waa qalbiga. Muslimiinta oo keliya ayaa leh socodkaas faanka leh. Waxa aad arkaysaa qof waaya kuwii uu jeclaa oo ilin kulul ay ka socoto, se qalbiga qabow ka dareemaya, isaga oo og in waxa haleela aysan sinaba u gafaynin. Sidoo kale waxaa arkaysaa muumin aan quutulyoomkiisa helin oo qaadaa madharga ah, markaad xaalkiisa weydiisana kuugu jawaabaya ereyada mahadinta Rabbi kuwooda ugu xeelka dheer. Haddii aadan dhab u garanayn, waxaad u malayn lahayd inuu ku fadhiyo hantidii Qaaruun. Iimaanka oo keliya ayuunbaa dadka ka dhigi kara dad. Saaxiib, qofka hal mar dhadhamiya iimaanka, tuhnada adduunka ma gilgilaan iimaankiisa. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenna qiso kale oo xaqiiqo ah. Toddobaatameeyadii qarnigii dhammaaday ayuu arday kusoo laabtay tuuladiisii, isaga oo ka yimid dhanka Midowga Suufiyeti oo uu muddo dheer kusoo baranayay cilmiga caafimaadka. Ardaygan ayaa soo bartay qaabka jirka bani'aadamka iskula shaqeeyo, laakiin ardaygan waxa uu soo noqday shuuci mulxid ah oo diidan jiritaanka Ilaahay. Marka uu yimid tuuladiisii maalmo kadib ayuu la kulmay oday xoola dhaqato ah. Haddii uu xaalkiisa weydiiyey, waxa uu ugu jawaabay odaygii: "Waa Ilaahay mahadii." Ninkii mulxidka ahaa ayaa la soo booday: "Wax Ilaahay la dhahaa ma jiro, waxaas waa khuraafaad ay garaadkeenna ka buuxiyeen markii aynu ahayn carruurta." Odaygii ayaa ugu jawaabay: "Ilaahay, ninow Ilaahay." Ninkii mulxidka ahaa ayaa ku yidhi: "Ilaahay ma igu caddayn kartaa jiritaankiisa hab itus oo itaabsii ah?" Ninkii xoollayda ahaa inta uu kacay ayuu ul weyn oo uu watay la dhacay mulxidkii. Mulxidkii ayaa ku cabaaday: "Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, iga daa." Markaasuu odaygii ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey miyaa itiri? Itus oo itaabsii ayaad rabtay Ilaahay in aan kugu xaqiijiyo. Waa anigaa ficil ahaan kugu xaqiijiyey Ilaahay jiritaankiisa. Xogtan waxaanu ka soo qaadanay buugga Waan ku Salaamay Saaxiib, kaas oo uu turjumay Aadan Sahan, carabigiisunu ahaa "Assalaamu calaykum yaa saaxibi", waxaana qoray Adham Sharqaawi. Nabadgeliyo, saaxiib.